يا ربي صل على محمد، يا ربي صل على محمد، نبينا أشرف لنا من نبينا أشرف لنا من
Deegaanka Xaarxaar ee koonfurta degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa alla yeele. Si gaar ah munaasabada ayaa uga dhacday madrasada Sheekh Cismaan Yuusuf Xaalif ee deegaankaasi, waxaana kasoo qayb galay culimo, maadixiin, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadda inta aysan bilaaban ka hor waxaa lagu bilaabay digriga qiyaamka ah.
جمالا على جمعنا بنور نبينا قلبنا وبنور نبينا قلبنا. جمالا على جمعنا بنور نبينا قلبنا وبنور نبينا قلبنا. بنور نبينا قلبنا وبنور نبينا قلبنا. بنور نبينا قلبنا وبنور نبينا قلبنا.
Intaa kadib munaasabadda waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qoolka Eebe. Intaa kadibna waxaa laga qaaday khasaa'id lagu ammaanayo suubanaheena Maxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم.
صل على المصطفى المجتبى شفيع الأنام إذا بعثرا.
اللهم
صل وسلم على حبيب محمد له عرق كاللآل الصفا وعرف على المسك والعنبرا.
اللهم
صل وسلم على حبيب محمد له عرق كاللآل صفا وعرف على المسك والعنبرا.
اللهم
صل وسلم على حبيب محمد. ومن لم يصل على المصطفى لدى الذكر أبخل كل الورى.
ولا شك أنه الختام.
يا رب صل على نبينا.
محمد وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام.
يا رب صل على محمد نبينا.
يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام.
يا رب صل على محمد نبينا.
Intaa kadib Macalin Cumar iyo Macalin Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ku dayashada rasuulkeena Maxamed ah, naxariisii nabadgelyo dushiisa Allah yeele, jacaylkiisa iyo ixtifaalka loo sameynayo nabigeena suuban. Intaa kadib waxaa munaasabada soo xiray caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Yuusuf Xalif, waxaana u mahadceliyey culimmada, macalimiinta iyo martisharafka kale ee kasoo qayb galay munaasabadan, isagoona u duceeyey.
Meeshaana waxay ka mid tahay amaakinta nasiibka u yeeshay Dad mu'miniin ah oo qalbi wanaagsan oo maxabada nabiga ay ku jirto calayhi salaatu wasalaam inay iskugu imaadaan oo ay nabiga u xafladeeyaan oo ay farxad muujiyaan oo ay isu tahniideeyaan oo ay sadaqo la baxaan oo ay wanaag iyo farxad iyo khayr ay isku dardaarmaan ayay meeshaana ka mid tahay. In xilliga nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam wanaag la muujiyo oo farxad la muujiyo oo nabiga lagu farxo oo xilligiisii cibaado u gaar ah la sameeyo waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisa looga daysanayo calayhi salaatu wasalaam. Waana mid soo jirtay maalintii Qur-aanku soo degay ilaa yowmina haada, waana mid jiraysa inta mu'miniintu ay jiraan oo dunida korkeeda Ilaahay lagu caabudayo. Wixii maaragtay khaladaad ah oo dadka qaar shaydaan uu ka qaalib noqdana, Ilaahay baan waxaan uga rajaynaynaa inuu ka hanuuniyo. Ilaahayna waan u baryaynaa, hadday qaraabo yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba, Ilahay inuu ka soo hanuuniyo wixii maaragtay xumaana dadkii aaminsan. Laakiin muslimiintu dhammaan waxay itifaaq ku yihiin xilliga nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam in la isu hambalyeeyo oo farxad la muujiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay fadliga u galay oo Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo naxariista Ilaahay uu siiyey oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, intaasaa ku farxaano ummadda ushaag ah la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farxaddiina waa midda maanta madrasadan Sheekh Cismaan lagu hayo, waana wax la iskugu yimaado oo ay ku kulmaan waxa ugu khayrka badan yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii khayrka badnaa oo la isugu yimid weeye. Nabigaa samey jiray calayhi salaatu wasalaam, xilliga uu dhashay markii la gaaro ayuu soomi jiray. Markii la yidhi maxaad u soontaa xilligaana, wuxuu yidhahday nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waa xilligii la idhalay, maalintan la idhalay," uu yidhi, waana maalintii Qur-aanka laigu soo dejiyey.
Waxaa weeye waxyaalaha xumaanta oo muuqda iyo kuwa qarsoon oo qalbiga lagu qabto, sida xaasidnimada iyo xumaanta qalbiga lagu qabto iyo midda daahirka laga sameeyo, intaba rasuulkaas wuu naga dahirayaa. Dunuubtoo dhan rasuulku wuxuu ah mudahir, mid dahiraya. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood rasuulku mudahir waxbuu dahiraya haddii la yiraahdo inay la yaabaan oy dhahaan ma Ilaaheya ku tilmaamay in Ilaahay uu ku dahiray rasuulka mu'miniinta oo xumaantii uu ka reebay, midii muuqatay iyo midii qarsooneedba. Oo wayucallimuhum lkitaaba walxikmata, rasuulkaas haddana mu'miniinta wuxuu barayaa kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka iyo xikmadda oo axaadiista ah. Wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Mu'miniintu waxaa weeye rasuulkaas intaan la soo saarin waxay ku sugnaayeen ummaddu wadda dhunsan oo xag Ilaahay aan u socon. Marka waxaa weeye dunida muslimiintu sidii waagii nebigu dhashay dadka ahli iimaanka ay u farxeen sala allahu calayhi wasalam, haddana Nebiyullaahi Maxamed dhalashadiisa mu'miniinta sala allahu calayhi wasalam way ku farxaan. Mar la arka markii la gaaro wakhtigii nebigu uu dhashay way ku farxaan. Annakuna farxaddiyaan wadnaa, waan ku faraxsannahay. Ilaahay aan u mahad celinaynaa galladaas oo noo sameeyey. Dadka aan ahlu iimaanka ahayna Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam dhalashadiisu waxay u ahayd baas ayay u ahayd, wax ay ku farxaan uma ahayn, wax dhib ku ahay u ahayd, liannahu waxaan meesha ay ku hayaanun maaragtay diinka ahayn ayuu maaragtay ka soo horjeeday.
Oo casa wajalla ah oo namakaniyey inaan meeshaan isugu nimaadno, inaan xafladda nabiga dhigno, inaan ku ducaysanno, inaan nabiga ammaanno. Ilaahayna waafajiyey, nagu hanuuniyey, noona suurtogeliyey, nabad iyo fursad aan ku dhiganana na siiyey. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asaguna diintana soo gaarsiiyo, Ilaahay noo soo diray ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad culammadana soo booqatay oo magaalada nooga timid oo nagala soo qayb gashay xafladda ayaan iyagana u mahad celinayaa. Marka afaraad dadka dugsileyda ah ama deegaanka ah oo meesha ka soo qayb galay, oo ama dad madrasada ku tixan ama derisa ama qaraabaa ama meesha deegaanka dhan dadka jooga oo ka soo qayb galay ayaan u mahad celinayaa. Intaas ka bacdi waan ducaysanaynaa. Culamadiiya noo gebagebayday, Ilaahay carabkooda cadaabkii ha ka haayo, dembiganaga dembi waalidkeen ba Allaha dhaafo, dariiqa xaqa Allahna waafajiyo, wacdiga kuwii qaata Allah naga dhigo, diinta Allahna fahamsiiyo, ku dhaqankeeda Allahna waafajiyo, dariiqa xaqa Allahna waafajiyo, dariiqa dalaalada Allah naga koriyo, iimaan xaqiiqa Allahna siiyo, madar iyo makfira Allahna siiyo.
Hanuun iyo hidaaya Allahna siiyo, edeb iyo aflax Allahna siiyo. Culammada meesha nagala soo qayb gashay oo xafladda noo qurxiday, Ilaahay ha qurxiyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha qurxiyo. Sharaftooda kor Allah u qaado, cilmigooda naafic Allah ka dhigo, dembigooda makfuur Allah ka dhigo, derajadooda caaliya Allah ka dhigo. Ilaahana saasaan ka barinay. Diintoodana naafic Allah ka dhigo. Dadka meesha ka soo qayb galay dhammaantood dembigooda Allah dhaafo, maalka ay keeneen iyo sadaqada ay bixiyeen kunjibaar aakhira Allah uga dhigo, adduunka waxay reebteenna wax barakale Allah uga dhigo. Ilaahana saasaan ka barinay. Dhammaantanna diinta xaqa Allahna waafajiyo, walaalihii isjeceloo nabigooda jecel Allah naga dhigo.